Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Majlis Salaam muxuu yahay? Majlis Salaamkaasi, Majlis Salaam waxa weeyaan waa majliskii nabadda uu sameeyey Trump ayuu u sameeyey. Subxaana Allah alcadiim. Dowlado kale wakaano inuu dowladaha wakaano inay New York iyo Washington inay tahay. Majlis Salaamka uu isagu samaystay, uu United Nationkii soo dhaafay, uu muxuu uu soo dhaafay European Union soo dhaafay, sharcigii caalamka oo dhan uu soo wada dhaafay, uu isagu inuu tashaday inuu majlis sama xukuumad u sameeyo Gaza. Waa waqtigeenu marayno, waa waqtiga ay Muslim ay isgaarsiiyeen dhibaatada ay isgaarsiiyeen, ay maanta dad isku taageerayaan, ay leeyihiin waxbuu idiin qabanaya, isagoo ay arkayaan walaalahood wuxuu ku sameynayo. Marka majlis salaamka aynu ka hadalno waxa weeyaan waa majlis isagu samaystay, uu isagu qirtay, aana dowlad iyo hay'ad iyo waxnana aanay ka ogolaan waxan, laakiin wax laga qaban karaa iska yar. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inay majliska salaamka uu samaystay waa kow, waxa weeyaan anaa u madaxweyne Gaza anaa u ah, sidii uu ayaamihii dhaweyd yidhaahday Venezuela anaa madaxweyne u ah. Waa kaa wuxuu samaysanayo maanta uu leeyahay Greenland baan ku dhegayaa, aan gacanta kusoo qabsanayaa, wakaana sharci caalam inuu jirin. Waana runtii, sharci caalama ma jiro. Sharci caalamka waxa weeyaan xoog ma leedahay, wax iska celi. Innaku ilaa maanta xoog iyo balaayo aan sheegananaba waxba ma jiraan, waa been. Xoog walaalkaagunbaad u sheegataa, qof kale xoog uma sheegatid, umana sheegin kartid, laanno caqligaaga caynkaa lagu beeray. Xoog qofna uma sheegin kartid, walaalkaagunbaad u sheegin kartaa. Cala ayi xaal, majlis salaamkan waxa weeyaan isagaa u madaxweynaha maanta Gaza. Okay, dabeetana maxaa ka hooseeya? Wasaarado ayaa ka hooseeya, dad wasiire ka dhigtay. Wasiirahani waa toddoba qof oo u talinaya Gaza oo ka mas-uula Gaza. Okay, toddobadaa qofi ma ku jiraan qof muslima? Maya. Ma ku jiraa qof Falastiiniya? Maya. Waayo dadkani? Waa kow, waa nin la yidhaahdo Gary Kushner. Waayo waa seedigii, waa keenintiisa qaba, waa Yahuudi. Yahuudi ayaa u talinaya oo seedigiiya ayaa u talinaya dad muslima oo waddankoodii jooga. Subxaana Allah alcadiim. Yaa ku xiga? Marco Rubio. Waayo waa wasiir khaarijiyadiisii. Kaasina siduu ku yahay cilaaqadiisu Israa'iil? Netanyahu baa yidhahdey weligii allihii kelmad naga xanaajisa haddaanu Yahuud nahay, dowlad Israa'iila nahay, maanu ka arag ninka. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah, subxaan Allah. Waa majlis salaam baa la sameynaya. Kii saddexaad uu yahay wuxuu yahay Steve Witkoff. Steve Witkoff waayo waa ninkii uu soo diray markii uu waddanka qabsaday oo uu yidhaahday muxuu ahaa, salaam baa laga heshiis baa laga sameynayaa Israa'iil iyo Xamaas. Ilaa maanta heshiiskii maad aragtaan mise uu dhacay mise dadkii ammaan bay ku nool yihiin? Waa waxa maanta dilka iyo qarax iyo balaayo ah, iyakoo laleeyahay dagaalkii baa la joojiyey oo waxa la hudnad baa la galay, haddana maalin kastaba 40 iyo 100 qof ayaa la dilaa, ay diyaaraduhu soo garaacaan, dhinac qura laga garaacaya. Haaretz, jariid la yidhahdo Haaretz ayaa soo qortay shalayto oo tiraahday muxuu ahaa heshiiskan laga imika laga galay oo yidhahdo waxaa la joojinayaa xabaddii, xabaddu dhinac qurun bay ka socotaa, waa xabad acwara, dhinac qurun bay ka socotaa. Israa'iil baa maalin kastaba 40, maalintaa uu hadlay wuxuu yidhahday 40 qof bay dishay, Falastiiniduna qofna may taaban, waxna kumay sameyn. Marka cadaaladaasi wuxuu yidhahday cadaaladaanan garanayn meelay ka timaadee weeyaan. Waa Yahuudi Haaretz ku qoray. Haaretz waa jariidad Israa'iili oo caan oo la garanayo. Aynu soo dhaafno. Waxa ku xiga nin la yidhahdo Mark Rowan. Mark Rowankaasi waxa weeyaan waa isaguna waa nin suhyuuni ah oo Maraykan ah oo isaguna uu doonayey Trump laftigiisu inuu ka dhigto wasiir maaliyadda ah. Waxaa ku xiga Tony Blair. Tony Blair oo la garanayo, ninkani waa wasiir ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ahaan jiray, maantana waa ninka taageeraha xoogga ugu weynay ka mid ah ay haystaan Israa'iil. Maasha Allah. Kaasna waxaa laga dhigay inuu ka mid ahaado qaybta mas-uulka ka ah muxuu ahaa Gaza. Waxaa la keenay in yidhaahdo Ajay Naga. Waxa weeyaan waa ninka Hindi ah, Hindoosi ah oo haysta bankiga weyn, muxuu ahaa albanka duwali haysta. Haye, berigii horena Imaaraadku ka shaqeynayo, Mastercardka ayuu gacanta ku hayay. Haye, waxaa ku sii xiga waxa weeyaan Robert Gabriel. Haye, qof muslima ma ku jira? Jawaabtii waa maya. Ninka dadka la talinaya waa laba qof. Mid xaakhaama, xaakhaam waa wadaad Yahuudi ah oo la yidhaahdo Ariel Lightstone. Waa kaasi wuxuu la talinayaa toddobadii joogay. Muslima ku jira? Maya. Waana Yahuudi, waana xaakhaam, waa wadaad, waa cadowga ugu waalan Islaamka. Waxaa ku xiga nin kaloo la shaqeeya Musk oo la yidhaahdo muxuu ahaa Josh Jorbam, Josh Jornbam ayaa la yidhahda, George Jornbam magacaashoodana wax adage. Cala ayi xaal, ninkanna waana suhyuuni, waana muxuu ahaa nin la shaqeynaya cunsuri ah. Marka ummadda Waxaasaa kugu soo socda haddaad walaalaha aanad la heshiin waayin, haddaad islaamkaagii aanad dib ugu noqon waayin. Waa ka ninka ugu daran ee meesha haysta waa ninka la yidhahdo Alxaakim Asaami. Xaakim Asaami waa tii Soomaalida oo kale oo Carabta ama Imaaraadka ama Kuwaitka ama meelahaas oo dhan. Alxaakim Asaami waa ninka dibadda ka yimaadee ina gumaysanaya, ina xakumaya. Alxaakim Asaami waa la yidhahdaa. Alxaakim Asaami Ciraaq uu lahaa 2003-dii marka muxuu ay Ciraaq qabsadeen Maraykan oo ninkii Ciraaq uu gacanta ku hayay uu yidhaahday Shiicaanu doonayna inaan waddanka u dhiibno, kaasina Alxaakim Asaami buu ahaa. Maanta Xaakim Saami baa loo sameynayaa, ayaa loo sameynaya Falastiin. Oo waxa magaciisu muxuu yahay? Waxaa la yidhahda waa nin Bulgaria oo la yidhaahdo Nikolai Mladenov. Nikolai Mladenov ninkana gacanta ku haynaya lacagtii soo galaysa, sida loo qaybinayo, yaa xum, yaa wanaagsan, yaa isagaa qariraya. Ummad waddankoodii ku nool u talinaya, ummad gaal baa u talinaya, suhyuuni baa u talinaya ummadooda. Ha u maleen inaad ka fog tahay dhibaatada, way kugu soo socotaa. Haddaad walaalkaa u ogolaatay, wallaahi way kugu soo socotaa, kaama dhowa. Waynu u dhaafaynaa, waxaynu u degaynaa kuwaas wasaro oo kale ayay u qaadanaya, ayaynu u qaadan karnaa, waa wasaaradii oo kale. Ninkii u sarreeyeyna waxa weeyaan waa Nikolai Mladenov. Ninkani wuxuu u talinayaa, waa ninkii xukumaya meesha oo isagu wuxuu hoos imanayaa, waa Trump buu hoos imanaya. Haye, dabeetana toddoba kalaa jira. Toddobadan kalena muxuu ahaa, 10 kale ilaa 12 qof baan malaynaya bay yihiin tiradoodu. Kuwaasina way ka hooseeyaan oo dhowr qof oo muslima ayaa lagu soo daray. Laakiin qofka, subxaan Allah, xataa laba muslimaa ku saddex muslimaa ku jira, afar muslimaa ku jira, afartaasina laba uun ayuunbaa wax laga rajaynaya oo kheer ah. Laba kalena waxa way yihiinba waa dadka gacanta ku leh oo ku caawinaya Yahuudda, ama ha noqdo ninka sirdoonta Masriga ah, ama ha noqoto naag wasiirad ah oo Imaaraatiyad oo la yidhahdo Rim Alhaashimi, oo idadu marka horeba aslan taageeraysa muxuu ahaa Israa'iil. Marka idadu caynkaasa ayaa waxa ku soo noqday ninkii aynu mar hore sheegnay, Steve Witkoff. Kushner baa ku soo noqday, Blair baa ku soo noqday, Mark Rowan baa ku soo noqday, muxuu ahaa, dadkaasoo miidhan ayaa ku soo noqday. Laakiin labada qof ee rajo laga sugayo waxa weeyaan rais wasiir khaarijiyadii Turkiga Hakan Fidan iyo nin kaloo wasaaradda khaarijiyadda ka shaqeeya Qatar, isaguna ka laba. Labadaa ayaa dirqiyo Allah lagu soo geliyey. Laakiin iyaku maanta waxay qaban karaan bay qabanayaan. Laakiin ummaddii marka hore ma ka dhegaysteen? Markii hore madaxweynihii Turkiga ma laga dhegaystay? War dagaalkan aynu intaynu isugu nimaadno dagaalna ma qaadayne, cala alaqal aynu iqtisaadka waxaynu ka qaban karno, aynu xidhiirka aynu xoojino, dagaalkan beri hore la joojin lahaa. Laakiin markaynu inaku ilaa maanta gumaysi ku jirno, gumaysi caqliya iyo gumaysi xukuumado ah, waxba inooma hagaagayaan. Walaalayaal, waa kaa majliskii salaamka nabadka uu sameeyey Trump, dowlad aanu shaqo ku lahayn ayuu xakumaya, yuu caawinaya. Yahuud buu caawinaya, gaaluu caawinaya, yuu cadaadinaya, muslim buu caawinaya, muslim buu cadaadinaya. Maaha Falastiini, muslim buu cadaadinaya. Maanta halkaasuu ku bilaabay, maanta meel kastaba way ka socotaa, inakana waynagu soo socotaa haddaynu inaku aynu kici weyno. Ilaahay khayr hayn siiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya inaynu caruurteena barno, inaynu inakuna barno. Ilahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.